Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adin wacnaado meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Football Now hadaan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeeni xiisihiisii dib ayuu usoo laabtay. Waxaa moodaa in horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub dib usoo laabteen, warbixinadii iyo sidoo kale falaqeynadiina dib ayay nagu soo laabteen. Horyaalkii Premier League albaabada loo ballaqay Jimcadii, natiijooyin la yaabla ayaa kasoo baxay. Min kulan ayaan u falaqeyn doonaa, ciyaartooydii ugu fiicnaa, kulamadii ugu fiicnaa. Kooxda Black Cats ama kooxda Sunderland, 8 sano oo ay Premier League marka la fiiriyo guushii ugu dambeysay ay ka gaareen horyaalka, waxay ku furteen si la yaab leh. Macalin Thomas Frank iyo kooxdiisa iyagana fariin cadiray si lamida kooxda City siixiyadeeda oo inaba caadi ahayn, bandhig la yaab leh ee soo bandhigeen. Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool iyo ayaad ku mashquulsantihiin, laakiin kooxda City waxay leedahay shaqadeeda ayaan iska wadan doonaa. Sidoo kale si guud waxaan qiimeyn doonaa bal kulamadii koowaad iyo horyaalka, kulamada maanta la ciyaari doona, London Derby, Crystal Palace iyo Chelsea, iyo kulanka Old Trafford. Macalimiinta waxyaabihii ka kala yirahdeen, shirarkii jaraa'id ay qabteen, si guud ayaan u dalmari doonaa. Bayern Munich oo ku guuleysatay koobka Super Cupka dalka Jarmalka, Harry Kane oo koobkii labaad ku guuleystay xirfadiisa ciyaareed, iyo sidoo kale Luis Diaz oo weliba indhaha caalamka soo xaday kadib gool ilqabad la u dhaliyey, sidoo kalena saaxiibkiisii Diogo Jota markaan u hadiyey. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin Barcelona guushii ay ka gaareen kooxda Real Mallorca. Su-aalo badan ayaa ka taagan, garsooryaal iyo ciyaarto ayaa ka hadlay, waayo qaybtii koowaad ee ciyaarta laba roose ayaa la siiyey. Kulamada maanta la ciyaari doono iyana qayb ayaa kaga dhigi doonaa. Kooxda Monaco iyo Pogba iyagana guul ayay ku furteen. Paris maanta ay ciyaari doonaan. Si guud marka qodobadii kale ee suuqa ma ka marna haddii Eebe idmo. Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adiga wacnaada meel walba ay joogtaan. Horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub way soo laabteen. Waxaa moodaa sanadkan ama xilli ciyaareedka 2025, 2026 waxaa laga yaabaa inaan aragno waxyaabo naga fajiciya ama waxyaabo la yaab leh, waayo qaabka kooxaha ay suuqa kala iibsiga u galeen horey maysan u dhicin. 2.5 bilyan ayay kooxaha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ay bixiyeen, waana mar kastaaba horyaalka suuqa ugu badan lacagta ay geliyaan waaye. Taana waxaa ka soo naascadaaday natiijooyinka ay la kulmeen isla kulamadeedii koowaadba. Saddexda kooxood ee heerka labaad ka soo laabatay, Sunderland, Leeds iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Burnley, waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan kooxda ugu roon ee la dhihi karo horyaalka Premier League ee sii joogi kartaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland waaye. Sidoo kale waxaa jira kooxo iska average oo aan loo saadaalinaynin inay horyaalka meelo dhexe ay ka geli doonaan, laakiin dad badan oo khubaro isboortiya oo aniga laftigeyga aan ku jiro aan aaminsanahay inay ugu yaraan top six ay soo tiigsan doonaan oo kulamada Yurub ay imaan doonaan, waayo tadii ciyaartooyda ay wataan iyo sidoo kale dhiiranaanta xilli ciyaareedkan ay galeen. Tusaale waxaa kugu filan kooxda kubadda cagta ee Sunderland, lagama tegi karo. Serie B ka imaatay, kulamadii playoffka soo qaadeen, ku dhowaad 200 milyan ayay kusoo guuleyseen, laakiin suuqa kala iibsiga waxay geliyeen ku dhowaad waxa waaye 200 iyo xoogaa ayay suuqa kala iibsiga ay geliyeen. Jimcadii oo keliya ayay la soo siixdeen ciyaaryahankii 12aad iyo xilli ciyaareedkan, kabtan iyo leaderna waa u wataan, kabtan Granit Xhaka. Sunderland waxay ka mid tahay kooxaha faca leh ee taariikhda ku leh kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka waa ay qaadeen. Sidaa darteed waxaa moodaa xilli ciyaareedkan Premier League inay sii joogi doonaan. Horta taa dad badan shaki kama muujinayaan. Yurub ma imaan doontaa waayo hadda, waayo shalay fariin cad ayay dareen kooxda kubadda cagta ee Sunderland. In marka la fiiriyo weliba waxay u dabaaldegayeen sanad guuradoodii aas-aaskii kooxda. Kooxdan Black Cats ayaa lagu naanaysaa, nyaanyuurta madow. Waxaa moodaa marka guushan weyn waad la socotiino inay West Ham 3 gool 0 ugu badiyaan. Waxaa la dhihi karaa waa arrin aad iyo aad marka la fiiriyo kooxdan qaab ciyaareedkooda dib usoo celiyey. Waa Graham Potter oo kale oo kooxda West Ham culeyska kusii kordhay. Sunderland marka dib ay ugu soo laabteen horyaalka Premier League, waana guushoodii ugu horreysay tan intii bishii May 2017-kii. 8 sano ayaa ugu dambeysay, 17, 18, 19, 20, 21, 22 adila tirso. Waxa waaye Stadium of Light, garoonkan caan ayuu ku yahay marka la fiiriyo kubadda cagta dalka Ingiriiska ee Premier Yaa hogaaminaya mataqaanan? Ciyaaryahaankii hore ee Arsenal, Borussia Mönchengladbach, Bayer Leverkusen, captain Granit Xhaka. Waxaa moodaa marka Eliezer Mayenda oo kale bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Dan Ballard goolkii labaad uu dhaliyey, man of the match isaga ayaa qaatay. Bandhig ilqabadla ayay soo bandhigeen xaqiiqdii, waxaana taa loo caddeyn karaa sida ay horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League uu u adag yahay. Saddex macalin oo Faransiisa ayaa kulamadoodii ugu horreeyey ee Premier League guuleystay, waxayna ahaayeen Arsene Wenger oo Arsenal ah, Alan Brain oo Bournemouth iyo Regis Le Bris oo kooxda Sunderland leeliya. Marka waxaa moodaa weliba goolo lagama dhalin macalinka Sunderland. Fiiri, adoo Serie B ka yimid, koox Premier League la ciyaaray, in clean sheet aad baxdaa, weliba 3 gool 0 aad ku badisaa. Marka Granit Xhaka oo kale ciyaarta markii la wareysay ciyaarta kadib wuxuu leeyahay: muhiimadeena anaga guushan iyo waxaas yaana lagu boojan, muhiimadeena waxay tahay inaan top four ku dhamaysana. Hami weyn ayaaba soo gala hadda ayaad moodaa. Taana waxa waaye mentalityga iyo sidoo kalena fikradaha inta badan ay ciyaartoydii aaminsan yihiin waayo mar haddaad maskaxdaada ay nadiif tahay oo aad rabto inaad guulaysataa, waa in meesha dadka ay kugu tiranayaan meel ka duwan aad tagtaa. Marka Sunderland Stadium of Light waxaa moodaa xaqiiqdii waa garoon 45,000 qaada. Qaylada iyo buuqa boorarka ay soo qaadanayaan iyo sawaxanka ayaa marka la fiiriyo kooxda dadka kale la fajicinaya. Marka maalgelintii kooxda waxaa la rabaa marka maalgelin lagu sameeyaa, maalgelinta in laga soo dhalaalo. Maalgelintan xaqiiqdii way ka soo dhalaaleen kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Xaqiiqdii hambalyaa leenahay kooxadan, kooxaha taariikhda leh ee guulaha waaweyn gaara kooxda Sunderland. Anigoo laftigeyga waxaan ka mid ahay taageerayaashooda ka mid ahay kooxadan. Alla yaa dad ku adkeeya kooxdan maalintay rabaan inay koox weyn ku adkeeyaan. Waadna arki doontaan maanta horyaalka Premier League kulamadii koowaad la dheelay. Maalinta Sunderland ay koox weyn ay ku dhigtaa, aniga la isoo xasuuso Sunderland. Aniga waxaan ku kasaa oo aan taariikhda aan usoo joogay kooxaha waaweyn sida lagu adkeeyo bes aaday u yaqaanaanba lagooyo hooyo iyo aabba. Haddaad aragto kubadda cagta dalka Ingiriiska intaan arkayay kooxda Sunderland waay. Waa maalintay bareeja rabaan, waxaa leelin jiray ninkii Harry Redknapp oo macalinkii hore. Maalintay bareeja rabaan, dhab bareejay kula galayaan: 0-0 El Catinotto, 2-2, 3-3, 4-4, 1-1. Waa maalintai bareeja ugu soo talagalaan. Horyaalka adoo u tartamaya bal u imaaw oo hal dhibacle u baahan, halkaas dhibac inaa heshaa in curka soo dumaa ka dhow. Waa habeenkii xala taga waaye. Garoonkana xaqiiqadii waxa waaye garoomada kubadda cagta dalka Ingiriiska ugu dhibka badan ee laga soo guuleysta waaye. Marka Stadium of Light waxaan leenahay shactiradii iyo bandhigii ayaa dib noogu soo laabtay. Xaqiiqdii waxaa moodaa si guud marka guushan weyn ay gaareen waxaa loo fasiran karaa in habdhaqanka iyo sidoo kalena muhiimadda ay leedahay kubadda cagta ee dalka Ingiriiska in haatan annaga laftigeena aan ku raaxaysan karno, oo bandhigyada cajiibka ay soo bandhigayaan lagu tilmaami karo mid ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa ee koox horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska soo bandhigta xaqiiqdii. Marka weliba jimcadii oo keliya waxay sameeyeen siixiyo. Siixiyadii ay sameeyeen waxaa moodaa in hadda laga soo dhalaalay. Dad badan ayaa dhaliilaya: war kooxdan 12 ciyaartooy la soo siixatay, intee laga geenaa, intee la gelinaa, intee la gelinaa? Waa kuwaana hadda adin kale su-aasha jawaabteeda waa idin siiyeen. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Elias Mandanda wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee Sunderland ee gool ka dhaliya Premier League tan intii Javier Marquinhos tan iyo guuldaradii Chelsea kasoo gaartay 5-1 2017kii ayaa ugu dambeysay Sunderland. Marka guul ay gaaraan Premier League waxaa ugu dambeysay muddo 8 sano ah, 2017kii ayaa ugu dambeysay. Haddana way baashaalooyaan, hogaanka horyaalkay qayb ka hayaan. Yaa waaye marka cidda lala bardhigi kara? Yaa waaye? Way baashaaleen. Sidoo kale arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, dad badan ha ku qiimeynina kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waa koox aan shar yar shideynin waaye. Natiijooyinkii iyo mar raba inaan ku laabto, falanqeyn yaraan gudageli doonaan. Thomas Frank iyo kooxdiisa waxay qabteen kooxda horyaalka Championshipka soo qaaday ee Burnley. Alle ninkii ahaa muxuu ahaa Richarlison gool wuxuu dhaliyey. Ronaldo Luis Nazario kugu soo dhacaya goolasha u dhaliyey. Maxamed Kudus oo kale laba caawinuu sameeyey. Macalinka weliba suuqa ay dhiman leeyahay Thomas Frank dulduleelo badan oo arkaa. Waxaa lagu ciyaarayay garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Marka si guud waxaa moodaa Tottenham Hotspur hamigooda ugu weyn ee xilli ciyaareedkan waxay tahay bal sidee kaalmaha hore u imaan kartaan. Hadda UEFA Champions League ay dheeli doonaan, maadaama Europa League ay soo qaadeen, inkasta booska 15aad ay ku dhamaysteen. Haddana macalinkan Thomas Frank lagu magacaabo xaqiiqdii waa macalin cabqari ah, kooxda Brentford meel fiican geeyey. Inkastoo Arbacadii ee lumiyeen UEFA Super Cupkii oo kooxda Paris ay ka qaaday, haddana waxaa la dhihi karaa kooxdan qaabkii ay u ciyaarayeen iyo qaabkii ay bandhiga usoo bandhigeen waa mid ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa waaye xaqiiqdii ee xilli ciyaareedkan lagu arkaa. Inkastoo Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska bilow uu yahay oo haddana lagu qiimeyn karin bilow oo keliya, waxaa moodaa haddana in isbeddel xoogan halkaasi laga dareemi karo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison oo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee xilli ciyaareedkan. Weliba macalinka niyadda iyo kalsooni ayuu siiyey. Maxaa moodaaba ninkan kalsooni bisa ka maqnaa. Man of the match la qaatay, laba gool la dhaliyey. Maxamed Kudus laba caawina la sameeyey. Waxaana ugu dambeysay in laba gool oo dhaliyaa tan intii Febraayo 2024. Maxamed Kudus kulankiisii ugu horreeyey Premier League laba caawin oo sameeyey, waana markiisii ugu horreysay waaye Premier League uu saftaa waaye. Marka xaqiiqdii yaa waaye. Marka maxaan kaloo dhahnaa? Marka walla leeyahay kooxo yaryara ayaaba sanadkan laga fakan karine, sidee marka looga fakan doonaa? Scott Parker oo kale, macalinka kooxda aan dhehe muxuu ahaa Burnley, wuxuu leeyahay xaqiiqadii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur aad ay nooga xooganaayeen, qaab ciyaareedkooda waa u fiicnaa. Thomas Frank oo kale kulinkii Burnley kadib wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii bandhiga aan soo bandhignay dhammaan ciyaartooyda ugu mahadcelinaya, guushan niyad ayay noo tahay, waan ku raaxaysanaynaa ciyaartooyda iyo taageerayaashaba, laakiin hamigeena halkan wuu ka fog yahay, hamigeena ha ka sarreeyo," dhahay, top four iyo waxyaabahaas. Haye, waa ujeedaaba Maxamed Qudus marka isagoo maaliyay Tottenham wata. Ninkaana horey Maxamed Kudus uma baahnaba faahfaahin iyo waxaas uma baahnaba, isagaa iska kaabaraya. Maxamed Kudus qaab ciyaareedkiisa iyo bandhigyada cajiibka uu soo bandhigayo ayaaba ahayn wax loo qaateena, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Tottenham Hotspur xilli ciyaareedkan wacdaraha u shidi doona. Dad badan oo kubadda cagta, horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, waxay leeyihiin Liverpool iyo Arsenal u dhexeeya. Arsenal saddexdii season ee ugu dambeysay booska labaad ay galayeen, xisaabay isku dhafsadeen, kuletera soo baxsadeen. Waxay dhaheen Arsene Wenger 2003dii miya 2004tii markii ugu dambeysay oo saddex jeer kaalin saddexaad oo galaa, sanadka afraad horyaalka u qaaday. Waa xisaab iska kuleter waaye, kuleterka wuu khaldami karaa. Liverpoolna horyaalkay difaacanayaan, way ishubayeen, seexyo fiican ay sameeyeen, guulay ku furteen jimcadii, waa tii Bournemouth ay ku guuleyseen. Laakiin dad badan oo aniga aan ku jiro waxaan aaminsanahay in Man City ee Pep Guardiola saadaasha iyo qiimeynta booska saddexaad iyo booska afraad la gelinayo inay u tahay faa'iido, waayo marka lagu leeyahay horyaalka Premier League qaadaysa oo kooxdan waxaa waaye tartamayaal sax waaye, culeyskaa kugu sii kordhaya, kooxaha dhanba gambaray ku dhiganayaan. Sunderland joogta meesha oo aan wax naxariisa muujin doonin. Marka Man City inay qonyar socod ee tartiibkeeda iska socotaa, laakiin wixii aan xalay aragnay waxaa waaye Man City hogaanka horyaalka way hayaan, gool lagama dhalin, away from home ay 4 gool 0 ku soo badiyeen, xidigeedii bandhig wacan ay muujiyeen. Alalehe maxay AC Milan ee ciyaaryahan ka soo qaateen? Tijjani Reijnders, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Milan, gool waa la dhaliyey, gool waa la caawiyey. Haaland labaa lagu turtay, ninkii xooganaa Rayaan Cherki waa lagu turtay, goolayihii Brentford ka yimid Burnley muxuu ahaa James Trafford, isagana bandhig aan caadi ahoona muujiyey. Dhammaanba waxaad moodaa kooxdii waxa waaye siixyadii hal kooxoo, macnaha kooxda keliya ee siixyada ay sameeyeen dhammaan dhibcihii ay wada qaateen sideed ay ka badnaayeen waay. Ciyaartooyda marka qiimeynta garoonka 10 10na loo qiimeeyaa, kan ugu yaraaba sideed qaatayba Haaland iyo Tijjani Reijnders iyo waxa waaye ninkan wuxuu noqdayba Rodri iyo booskii De Bruyne iyo kulli. Macalinka wuxuu yidhi: "Anaa isku wada qabanaye, waxa waaye hal ciyaaryahanoo meeshan burburiila ii keen." Markaasaa ninkan cagta ka baxaysa, goolasha individualka la dhalinaya ayaaba cajiib kaga noqonaya. Haaland wuxuu leeyahay goolalintan Maxamed Saalax iska qaatay xilli ciyaareedkii hore, hadda anaa shaqaysanayo leeyahay. Weliba hadda ciyaartooy fiicana loo keeno kubadaha u baabaasaya macalinka Kevin De Bruyne. Marka tagta yaa ku tabay waaye macalinkan. Marka xaqiiqdii waxaa moodaa qaab ciyaareedkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Haaland oo kale afar xilli ciyaareed inta uu horyaalka Premier League uu joogaa, waxaa waaye goolasha ugu horeeya maalinta ugu horeysaaba gool la-aan ma noqonba. Qaab ciyaareedkiisa aad uu u fiican yahay. Tijjani Reijnders oo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad ee gool dhaliya, gool caawiya kulan Premier League tan intii Sergio Aguero kulankii Swansea 2011kii. What a player! Alla muxuu ciyaaryahan yahay Tijjani, ma aniga aan xaqiri karaa tayadiisa? Kooxdii AC Milan, kooxdeedii hore ayuu joogi jiray. Waxaa moodaa marka inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee xilli ciyaareedkan. Haaland oo kale 10 gool ayuu dhalinaya kooxdan lagu naanayso dabacada, waana naadiga ugu badan ee Premier League goolasha uu ka dhaliya waaye. Aad u jecel yahay markuu ka hor yimaado kooxdan. Ninkan Rayaan Cherki isagana kulankiisii ugu horreysoo ciyaaray horyaalka Premier League waaye, waa la dhaleeceynaya, meesha ma xoog ka socdaa iyo meesha ma laga rabaa iyo waa kanaana maanta isagaa iska kaabarayba. Tijjanina kulankiisii ugu horreysaba man of the match la qaatayba, kulankii ciyaaryahanka waxaa la qaatayba ciyaaryahanka ugu fiican kulanka ayaa lagu guuleystay. Si guud marka Pep Guardiola shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu leeyahay: "Annaga tartamayaal ma nihin." Waa sax sida saxaafadda ay sheegayso, annaga fuustadaas iyaan lagu soo riixin annaga.
De Bruyne macnaha gambasho waaye, waa wax ka aqli badan male. Waayo markaa dhahdo horyaala u tartama, hamigaaga iyo hankaaga pressure kusoo fuulaayo, horyaalkia niyadda kaaga jira. Waxa waaye ciyaartooyda pressure ay saaraya, laakiin qoyor socod tartiibkaaga adoo meesha dhakada saaran leh markaas aragto horyaalkeena gabagabo u yahay. Waa la yaqaanaa Man City maalmaha Febraayo iyo Abril la gaaraa ee figta sare ay saaran yihiin, cid celin kartaa ma jirto. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay mawhibada iyo xirfadda ku jirta Rayaan waa rumaysan la ah uu leeyahay, masaaxada garoonka ku yarba. Waayo wuxuu leeyahay masaaxada garoonka ku yarba, ninkan laba tallaabo ka dhigana garoonka. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda xitaa qaarkood ma caafimaad qabaan, oo waxaa moodaa in caafimaadkooda 100% aanu ahayn, laakiin aan rajaynayo in toddobaadka soo socda ay noqon doonaan ciyaartooy diyaara. Ciyaartooy diyaara ayay noqon doonaan kulamada soo socdaana waxay noqon doonaan ciyaartooy fit ah oo inaan guulaysano ayaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii marka Man City waa koox aan la dhalisan karin waaye, waa koox xilli ciyaareedkan tartiibkeeda isaga socota, waa koox xilli ciyaareedkan noqon karta champion horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, Premier League. Markaa sidaa ku leeyahay micnaheeda ma aha in kooxda kubadda cagta ee Man City aan la dhalisan karin xilli ciyaareedkan, waayo ciyaartooyda ay wataan, tusaale ahaan 70 jirkan weliba wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee haysta dhalasho Indonesiana ee gool ka dhaliya Premier League. Ninkan fiiri, wuxuu ka soo jeedaa Indonesia, wuxuu ka soo jeedaa Ciraaq, wuxuu ka soo jeedaa Hollandes, inkastoo qaranka Holland u dheela, waayo familkiisa ka soo jeeda Indonesia asalkiisa, ayadiisa oo kale Ciraaqi ka soo jeedaa, gabadha uu qabo xaaskiisa familkiisa Hollandna dhalasho ayuu ka haystaa oo qaxooti ahaan ayuu u yimid. Marka Haaland oo kale markuu ciyaarta ka hadlay wuxuu leeyahay horyaalka kulan kastaaba annaga wuxuu noo yahay final. War hadduu bilaaw yahay, Haaland wuuba dhaarsan yahayba. BBC da ayuu marka waraysi ula hadlay Pep Guardiola oo kale waraysiga uu bixiyey. Marka waxaa moodaa xaqiiqdii wuxuu leeyahay marka Premier League wuu adag yahay, Chelsea way ishubaysay, Liverpool way ishubaysay, Arsenal way ishubaysay, Tottenham ishubaysay, Sunderland ishubaysay. Yaa waaye marka cidda meel laga galaya Guardiola? Laakiin wuxuu leeyahay annaga shaqaan leenahay, shaqadeena iska wadan doonaa mooye, cid kale oo aan ku mashquulsannahay haba yaraatee ma jirto. Mashquulkaas iyo annaga diyaar uma nihinba, laakiin dhibac bisaan rabnaaba, dhibcaha inaan qaadano ayaa waxyaabaha noogu muhiimsana. Xaqiiqdii waxaa moodaa marka Pep Guardiola marka ciyaarta dhamaatay si cadow u sheegay in qaar ka mid a ciyaartooyda Man City ilaa iyo 4ta bisha Sebtembar ee kooxda isaga dhaqaaqi doonaan. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay Ederson, Rodri dhaawiciisa waa uu ka hadlay, bandhigii James Trafford ayuu ammaanay, sidoo kale wuxuu ka hadlay markaan fiiriyo Savinho kale oo Tottenham Hotspur ay rabto. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooyda Man City qaarkood way bixi doonaan, taa shaki kama muujinba oo qaarkood inay isaga tegi doonaan. Marka si guud horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska wuxuu ku bilowday si xawli ah. Annagana waxaan daawan doonaa, daawadayaal, horyaal ka mid a horyaaladii ugu xiisaha badnaa ayaan daawan doonaa. Horyaalkan haddii eeba nafta nagu gaarsiiyo maalinta la gaara May ama Abril la gaaraa, horyaalkan mucjisooyin waad ka arki doontaan. Kooxa waaweyna lama filana lagu arki doonaa, kooxa dhexena lama filana lagu arki doonaa, Serie B-na lama filana lagu arki doonaa. Horta weliba kooxaha aan isdhahayo xilli ciyaareedkan mucjisa samayn doonaan. Mucjisada waxay tahay macnaha kooxaha mar soo kacday oo figta sare tagtay, Sunderland waaye. Sunderland ciyaartoy waxaa isugu jirta dhalinyaro ah, ciyaartoy fiican iyo ciyaartoy experience ah. Macalinka Faransiiska ee wataa waa macalinka Serie B-da ka soo saaray, ma burin kooxdii, waa loo sii maalgeliyey. Koox waxaan arki jirnay hadda fiiri Leeds iyo Burnley saxiix saasa ma sameynin, inkastoo dhowr ciyaartoy ay soo qaateen, laakiin nimankan 12 ciyaartoy ay soo qaateen, iyadoo awal kooxda ay intaasoo ciyaartoy u joogeen, weliba horyaalo dhan ay ka soo xaabsadeen ciyaartoy physical leh. Premier League-gana waad ogtihiin, waxa waaye kulamadii way badan yihiin, muxuu ahaa, ciyaartoyda way daalayaan. Marka macalinkan Sunderland inay Premier League sii joogaanna waxaa la dhihi karaa waa fursad weyn waay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankii koowaad iyo horyaalka waddanka Spain ee La Liga 3 gool iyo 0 ku badiyeen, waa la socotaan, taa ku laaba maayo. Ninkii Lamine Yamal ahaa, bandhigii ilqabadka lahaa, asaga hadduu goolka af hore kugu helo qarafo inuu kaa dhaliya qasab waaba. Yamal hadduu afka hore kugu helo, alaabta qarafooda Inter Milan uu ka dhalinayo camal ayuu ugu shubay xala Mallorca, inkastoo nimanka Mallorca ay leeyihiin garsooraha anaga naga eexday oo laba roosaa la siiyey qaybtii koowaad ee ciyaartaba. Koox marka sagaal ciyaartoy ku ciyaaraysa iyo iska celi karaan nimankan Barcelona, waad ogtihiinoo waa kooxdii difaacanaysa horyaalka kubadda cagta ee dalka Spain ee La Liga waay. Marka away from home ay ahaayeen, away ku furteen kulinkii koowaad Barcelona. Marka laakiin macalinka waa uu hadlay, wuxuu leeyahay aniga kuma qanacsanin guusha aan gaarnay, kuma qanacsanin, waayo maanan u qalminba inaan guulaysano qaabka u ciyaarna iyo ilaa hadda waa fahmi laha, waa iska guulaysana mooye Qaabkan u guuleysanay ilaa hadda waa fahmi la'ana. Golaayihi wuu ciyaaray, ninkii Rashford ahaa 60 iyo xoogaa miyaa la soo geliyey, Ferran Torres goolkiisa ku tuurtay, Raphinha goolkii ugu horreeyay dhaliyey. Si guud marka waxaa moodaa Barcelona way isla jaan qaadeen xilli ciyaareedkan, laakiin macalinka marka Hansi Flick wuxuu muujiyey inuusan ku faraxsanayn qaab ciyaareedkiisii kooxdiisa soo bandhigtay, inkastoo 3-0 ay ku garaaceen Mallorca garoonka lagu magacaabo Son Moix kulankii ka tirsanaa ee La Liga. Wuxuu yidhi: "Ma jeclaysan sidaan u ciyaarnay, waxaan helnay saddex dhibcood oo muhiima, laakiin ciyaarta ma jeclaysan markaan 2-0 hogaanka ku qabanay oo aan kooxda kaarka cas ay heleen. Ciyaarta waxay noqotay 50% dadaal keliya, taana gabi ahaanba ma fiicna." Macnaha wuxuu leeyahay markii nimankan ee roosada ay qaateen oo tii kale lagu sii daray, dadaalkeeni 100% laga rabay 50 a maqnaa oo 50 keliya noqdo, 50-ka kale macnaha waa iska faajafaajeynaysan oo leeyahay. Wuxuu leeyahay koox roose qabtaa inaad 50% juhdiga aad ku bixisaan waa aad iyo aad u qaldan tahay. Kooxdu waa inay xakamaysa, uu yidhi, kubadda iyo ciyaarta, waa inaan golo badan dhalinaa. Suuragal ma aha inaan 50 ama 60% ku ciyaarno annagoo ka badan sagaal ciyaaryahano, annagoo nimankan ka badan inaan 60 iyo energy-ga iyo aan bixinaa waa qalad, uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in kooxdu ay ku dhegnaato sharciyada ciyaarta, xitaa haddii go'aanada garsoorka ay muran dhaliyaan. Waxaa markasta u sheegaa ciyaartooyda inaan ciyaarno ilaa ay garsooruhu istaajiyo ciyaarta, waana go'aankiisa, waa inaan aqbalnaa. Weliba xilli ciyaareedkii hore Hansi Flick macalin weyn waay. Xilli ciyaareedkii hore ayaad moodaa xoogaa yar inay buuq yar uu galo isaga iyo Raphinha, waatii ogeedino kulan Celta Vigo miya 3-3 muu ku dhamaaday, 4-4 muu ku dhamaaday, natiijada ma xasuusto, laakiin kulankaas barejo ku dhamaaday. Raphinha xitaa garoonka uu soo galayo garsooruhu rabay inuu feero oo macalinkan uu ka qabtay. Marka wuxuu leeyahay go'aanada garsoorka cid ka hadli kartaa ma laha, xitaa qalad haddiina laga dhigaa ilaa ay seeriga u dhammaado ayaan anaga ciyaaraynaa. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican waayo mar kasta aad doodo adiga la dhibaato kugu sii kordhaya. La Ligana sharciyadii iyo waa la bedelay. Ninkii Yamal ahaana lambarkii 10aad ayuu ku ciyaaray markii ugu horreysay horyaalka waddanka Spain. Aan ka gudbo marka Jarmal Super Cup la dheelay. Kooxda kubadda cagta ee Bayer koobkii Jarmalka ay qaaday, Stuttgart ayay ka qaaday oo 2 gool iyo gool ay kaga guuleysteen. Ninkii ahaa waxaa is leedahay dad badana waxay isweydiiyeen ninkii Luis Diaz ahaa 75 milyan ayaa laga bixiyey, bandhigiisa cajiib waaye. Isla markiiba ninkan waxaa moodaaba inuu la qabsaday jawiga garoonka. Gool waa u dhaliyey ciyaartii finalka, kulankiisii koowaad ee rasmi ahaa, kooboo dafay Harry Kane, koob kaloo dafay saaxiibkiisii Diogo Jota oo jiitay ayaa marka la fiiriyo uu hadiyey goolkaasi Luis Diaz. Marka iyo Harry Kane ba koobab ayay ku guuleyseen. Ciyaaryahanka waddanka Colombia marka cross uu soo qaaday Gnabry, daqiiqadii 77aad ayuu Bayer hogaanka ugu dhiibay. Kabtanka Ingiriiska Harry Kane ayaad moodaa inuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa ee kulankan. Xaqiiqadii waxaa la dhihi karaa Stuttgart waa ay dadaaleen, weliba rikoor ayay haystaan kooxdan Bayer markii 11aad ay ku guuleyseen koobka Jarmalka. Bayer ayaa marka koobkan waxaa ugu dambeysay waxay seegeen 2024 markii ugu horreysay ayayna hadda ay qaadeen. Weliba kulanka furitaanka horyaalka RB Leipzig ayaa laba kun iyo waa 22-kan bishan Agosto ay la ciyaari doonaan. Luis Diaz iyo dhammaan marka xidigaha bandhig wacan ay muujiyeen. Macalin Kompany marka waxaad moodaa qaab ciyaareedkiisa inuu aad u fiicnaa. Koobkana markaad heshaana niyadda ciyaartooyda ayuu aad u dhisayaa, waayo Bayern Munich dhowr ciyaartooy ayaa hadda marka la fiiriyo ka dhaqaaqay. Sidaa darteed marka inay qaab ciyaareedkooda dib u helaan, mentalityga ciyaartooyda ayaa dib u dhis xoogan ee ku abuurmi kartaa. Marka xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa hambalyo bandhiga wacan aa muujiseen iyo sida guud a u ciyaarteenba. Coppa Italia waa la dheelay caawa, waa la dheeli doonaa. Como dheeshay, Cagliari dheeshay. Muxuu ahaa Faransiiskii nimankii Pogba ahaa 3 gool iyo gooley kaga badiyeen Le Havre miya, koox Le Havre la yiraahdo ayay Pogba iyo xulufadiisii nimankii Monaco ahaa. Nice waa la garaacay, weliba koox kale roose qabtaa garaacday. Lyon iyagana way badiyeen, weliba away ku badiyeen Lyon. Waad ogtihiinoo nimankan Serie B inta loo dhaadhiciyo raacfaan ay qaateen ayaa hadda dib loo soo celiyey. Marka guulay ku farteen. Paris oo kale caaway dheeli doonaan. Si guud marka horyaaladii dib ay usoo laabteen, xiisihii aan wada sugno marka haddii Eebe idmo kulamada kale haddii Eebe yidhaahdo. Kooxda adduunka ugu fiican ee world champion ee Chelsea ayaa galabta horyaalka dalka Ingiriiska kulankoodii koowaad ee Stamford Bridge kusoo dhoweyn doona Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee ku guuleysatay koobka Community Shieldka ee FA Cupka, kooxda London ay ka wada dhisan yihiin ayay maanta wada ciyaari doonaan. Crystal Palace iyo Eze iyo Oliver Glasner iyo kooxdan xulafadooda shar yar ma shidayaan kulanka. Marka London derby waaye, waxaa moodaa in kooxdan laba koobay haystaan, annaga laba kooba haysanaa, maxaana dhaantiyey? Marka Chelsea xisaabay soo dhigteen, waxay dheheen annaga laba kooba haysanaa. Crystal Palace waa kana Community Shield, FA Cup ay iyagana soo dhigteen. Marka si guud marka kulankan ayaa gudageli doona. Enzo Maresca oo kale dhaawacyo ayaa saameeyey kulankan. Weliba kulankii ugu dambeeyey waxaa moodaa ee saaxiibtinimo ay dheleen in kooxda isbedelo xoogan ay ku yimid tan intii Club World Cupka ay kusoo guuleyseen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo aad moodo oo ay ka soo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Paris. Waxay ciyaareen laba kulan, AC Milan iyo Bayer Leverkusen ayay la dheeleen, wayna soo guuleyseen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankooda furitaanka, mar kasta ay koox London ay la ciyaareen kulankooda furitaanka waa ay guuleysaan. Marka si guud waxaad moodaa qaab ciyaareedkooda aad uu u fiican yahay. Ciyaareen Levi Colwill oo kale dhaawac ayuu ku maqnaan doonaa inta badan xilli ciyaareedkan, maadaama ACL uu galay. Sidoo kale Wesley Fofana iyo Badiashile ayaa maqnaan doona. Chalobah ayaa sidoo kale iyo Tosin Adarabioyo ayaa la filaya laftigooda inay ciyaaraan. Tosin laftigiisa shaka ayaa la gelinaya. Joao Pedro iyo Liam Delap waxaa laga yaabaa in lagu soo wada bilaabo kulankan ee wada ciyaaraan. Adam Wharton ayaa ka mid ah ciyaartooyda dhexda u qaabayn doona kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ka uu ka mid ah ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee kooxdaasi jooga. Enzo Maresca oo kale shirkii jiraad uu qabtay waxyaabo badan ayuu kaga hadlay oo ku aadan sida xidigaha ay muhiim u yihiin iyo in kulankan muhiimad gooniya ay siin doonaan. Chelsea ayaa la kulmaysa dhibaato dhaawacyo ah ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace. Maresca ayaa ka hadlay shirka jaraa'id ee Jimcada, wuxuu xaqiijiyey in Badiashile, Levi Colwill iyo Romeo Lavia aysan ka qayb geli doonaan ciyaartan. Tababaraha Talyaaniga ayaa sheegay in Colwill uu maqnaan doono muddo dheer, halka Badiashile iyo Lavia ay ku jiraan marxaladaha soo kabashada. Badiashile iyo Lavia waxay ku jiraan geedi socodka soo kabashada dhaawacyada, ayuu yidhi Maresca. Colwillna waa la ogyahay inta uu maqnaan doono. Chelsea ayaa kulankan kusoo gelaysa iyadoona guul rabtaa. Marka wuxuu leeyahay annaga guul ayaan sugi doonaa, guushana waxay ku xirnaan doontaa sidaan isku fahnaa oo qaab ciyaareedkana aan uga hadalnaa. Sidoo kale Enzo Maresca waxyaabihii uu ka hadla waxaa ka mid ahaa in weeryahanka Jackson uu ka tegay kooxda haddii uu dalab saxa uu keeno intuu socdo suuqa kala iibsiga. Wuxuu yidhi wuu nala tababaranaya kooxda koowaad, balse ma noqon doono qayb ka mid a safkeena. Xaaladiisa horey ayaan u ogeen, suuqa wuu furnaa ilaa isbuucyana wuu bixi karaya haddii uu jeclaadon, waan arki doonaa. Wararka ka imaanaya Stamford Bridge ayaa sheegaya in Blues ay doonayso inay ku iibiyaan ugu yaraan 50 milyan. Xidigaha Joao Pedro iyo Liam Delap ayaana ka qabsaday. Marka la fiiriyo waxba uma yaalaanba, wax u yaallo haba yaraatee ma jiraan. Iska bax caadi waaba, adoo joogtid ayaa haddana korkaaga la iskaasha sheegaya, waaba lagu korshaxoyaaba. Marka wax uu hayo haba yaraatee ma jiraan, inuu iska baxo xal aan ahayn ma jira hadda. Marka waxaan leenahay kulley waan arki doonaa isagana. Sidoo kale kulanka kale ugu weyn ee maanta waa kulanka ka dhici doona Old Trafford. Old Trafford ayaa kulanka ugu weyn uu ka dhici doonaa caawa maqribkii haddii Eebe idmo. Manchester United iyo Arsenal, Arteta iyo Amorim, Gyökeres iyo Sesko yaa waay. Waa kulan fana nagu disheen Arsenal, Manchester fana nagu disheen. Hadda laba dil ayaa haysataan. Sheekada waxaan kulankan nuxurka usii yeelaya mataqaanaan, Seskana Arsenal uu diiday, Gyökeresna Manchester uu diiday. Laba isdiidan oo laba cadow kala aado waaye. Kulankan weyn waaye, horyaalka Premier League lagu furaa, waa Old Trafford waaye. Labada kooxoodba 200 iyo xoogaa suuqa geliyeen maanta. Marka waxaan u wada joognaa, markhaati ka wada noqon doonaa gambarkii oo Man City iyo Liverpool ee loo soo dhiganayo Tottenham iyo halkaas iska dhig. Maanta ayuu gambar yaallaa. Yaa waaye marka cidda maanta la jiidi doono? Cidda maanta la jiidi doono yaa waaye? Manchester Arsenal. Marka waxaa moodaa kooxda Manchester booska 17aad ay ku dhamaysteen xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta dal ayraade Europa League waati ay ku guuleyseen, ayraade Europa League waati laga qaaday. Kooxdana booska ay ku dhamaysata boos u qalo ma ahayn, laakiin xilli ciyaareedkan waxay leeyihiin xilli ciyaareed wuxuu noqon doonaa ka duwanaan doonaa xilli ciyaareedyada lasoo dhaafay. Weliba qaab ciyaareedkooda aad ay u fiicnaan doonaan. Red Devils ayaad moodaa in xilli ciyaareedkan ay dheeli doonto marka la fiiriyo mid ka mid a kulamadooda ugu xiisaha badan leh. Victor Gyökeres iyo Martin Zubimendi waa hubka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli ciyaareedkan ay ku duuli doonaan, iyadoo Bukayo Saka hore usii haysta Mikel Arteta, Benjamin Sesko, Mbeumo iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha waa mid ka mid ah saddexda ciyaartooy ee la filayo inay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Gyökeres oo kale kulankan inuu gool dhaliyaa wuxuu u noqon doonaa ciyaartooygii ugu horreeyey ee kulan safashadiisa Manchester gool ka dhaliya, weliba isagoo diiday tan iyo intii Mo Johnson iyo Paul Womboch. Arteta ayaa sheegay in Leandro Trossard aanu qayb ka ahayn ciyaarta. Sidoo kale.
Gabriel Jesus ayaa la sheegay in dhanka fitnesska uu kulankan u maqnaan doono oo aanu gebi ahaanba kulankan ciyaari doonin. Si guud marka loo qiimeeya Arsenal, ciyaaryahankooda Gyökeres oo kale wuxuu leeyahay: sababahan u doorto halkan waxay tahay guulaha kooxda ay gaarayso ayaa cajab geliyey, wax kale oo aan u baahanahay oo haba yaraatee ma jirto. Red Devils oo kale waxay guulaysteen 99 ka mid ah 243 kulan Arsenal ay la ciyaareen, halka Aston Villa 107 kulan ay guulaysteen. Marka kooxaha kulamadan is arkeen, kooxaha ugu guulaha badan waaba Ruben Amorim oo kale. Shirkii jaraa'id labada macalin ay qabteen, waxaa midka midka kale xaqiiqdii oo ugu hadlay si fiican. Wuxuu leeyahay macalinka la yidhaahdo Arteta, shirkii jaraa'id labada macalinba ay qabteen, wuxuu leeyahay midka midka kale xaqiiqdii way ishubayeen, kuma degdegi karno. Inkastoo dad badan ay leeyihiin labada macalinba xushmad weyn ay isku hayaan, labada macalinba xushmad weyn ay isku hayaan oo laguma degdegi karo natiijooyinka ciyaartan. Marka shirkii jaraa'id ee labada macalin ayaa qiimeyn doonaa. Tababarihii hore ee Sporting Lisbon Ruben Amorim ayaa digniin u diray weeryahanka cusub ee Arsenal Victor Gyökeres. Wuxuu leeyahay: waa idiidee, laakiin maanta adigna shaqo kaa qaban doonaa. Wuxuu sheegay inuu wajihi doono tartan ka adag horyaalkii uu ka yimid Burtuqaal. Wuxuu leeyahay meeshaan Burtuqaal ma ah, tartan adag ayaa wajihi doontaa. Arsenal ayaa maqranimada caawa la ciyaaraysa Manchester, kulankaasoo Gyökeres si toosa uga hor imaan doona tababarihiisii hore ee Lisbon. Waxaana jira warar sheegaya in Amorim uu doonayey weeryahankan, balse ciyaaryahanka wuxuu ugu dambeyn doortay inuu ku biiro Arsenal. Wuxuu yidhi: horyaalkan waa mid ka duwan midkii hore, awoodda jir ahaaneyd iyo xawaaraha horyaalka waa ay sameeyaan. Gyökeres waa mid ciyaaryahan nuuc wanaagsan, wuxuuna doonayaa inuu sameeyo sifooyin kala duwan, waana mid ka mid a ciyaartooyda aan ugu jeclahay, ayuu leeyahay. Marka xaqiiqdii waxaa moodaa labada macalinba bandhiga ay muujiyeen iyo xilli ciyaareedkan sida suuqa ay u galeen ayaaba ah marka la fiiriyo inaanu wax marmarsiya halkan laga dareemi doonin, oo weliba laga danaynayo oo keliya in la guuleysto, wax kale oo haba yaraat ma jirto. Daafac Arsenal oo kale Timber wuxuu qartay in kooxdiisa u baahan tahay nasiib si ay ugu guuleystaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu leeyahay kulan aan ka guuleysanaa Old Trafford furitaan Benaventurna waa uu leeyahay. Talyaaniga dhaho iftitaax waaye, waa kulanka koowaad, haddaad guulaysato indhaha kaa degaya, jug ma lagu siiyey, koox walbaa kugu degdegaysa. Anigu wuxuu yidhi markaan jadwalka hore loo soo saaro waxaan isleeyahay waa bilow adag in toddobaadyada oo dhan waxaan ka hadlaynaa keliya waa Manchester United, ma ahayn ciyaarta City, xitaa Leeds ama Liverpool lagama hadlin. United waa koox ciyaartoy fiican haysata, tababaro fiican, mar kastaana way adag tahay in la wajahayo. Yidhi Timber. Wuxuu yidhi waxaan ku qancay sida Premier League u adag yahay xilli ciyaareedkan, horyaalkanna wuxuu yidhi ilaa iyo maalinta ugu dambeysa waa xargaha leh, dabada la isdhegnaan doonaa mooye, cid kale oo kala bixi doontaa ma jirto. Kulley waan arki doonaa bootadiina iyo aniga waxa waaye caawa ayaan u fadhiyaa in bandhig wacan aad muujisaanoo weliba aad noqotaan kooxda ugu qaab ciyaareedka fiican. Marka si guud Premier League marka waxaa moodaa sida hore u sheegayba xilli ciyaareedkan wuu ka duwanaan doonaa xilli ciyaareedyadii hore. Xilli ciyaareedkan ma noqon doono xilli ciyaareedyadii jiljilaaca iyo 20 dhibcood iyo 40 dhibcood carra waa kaasaa. Iyo horyaalka December marka la gaaraa bisha 11aad ee December, Boxing Dayga, koox 12 dhibcood ama 18 dhibcood sidii Liverpool ay ugu hogaaminaysay, car waa kaasaa horyaal lagu hogaaminayo hadheetiso. Waxaad arki doontaa horyaal kooxihii waaweynaa farqaha lagu dhegan yahay, kooxihii dhexe ee average iska ahaa Sunderland iyo oo aniga laftigeyga aan wato oo meelo dhexe intay joogaan gaagaatamayaan waayo qaabka laisku hubeeyey xilli ciyaareedkan oo weliba suuqii weli uu sii dhiman yahay oo kooxihii suuqa ay ku jiraan. Haddoo kale waxaan arkay nimankii Brentford ahaa, nin la yidhahdo Ouattara miya ayay soo qaateenoo nin xoog badan, weliba record breaker suuqa ayay jebiyeen oo Bournemouth ay ka soo qaateen. Suuqa saasay isugu maqan yihiin Burnley iyo West Ham iyo Everton iyo muxuu ahaa Tottenham Eze iyo waxbaa u dhiman, Safin iyo waxbaa u dhiman, Chelsea aragtina waxbaa u dhiman. Liverpool waxay leedahay weli maa suuqa galnayba anaga daafaca naga maqan. Man City wuu iska dhakanooya, tartiibkiisu iska socdaa. Man United waa kuwaana, Arsenal. Marka horyaal saasa ma hal koox intay imaato 19kaasi dardarto iska qaadane dhedheesha. Marka waan arki doonaa haddii abi idmo. Marka si guud Coppa Italia oo kale caawa Milan oo kale dheelayso, Paris oo kale horyaalka way dheelaysaa. Muxuu ahaa Jarmalka isaga waxaa toddobaadka soo socda furmi doonaa, Talyaaniga iyo Spain iyo way furmeen, waa idiin sheegay. Horyaaladii kalena way iska socdeenba ayaga. Sababaha loo dedejinayo horyaalka waxay tahay World Cupkiya soo socda oo June iyo July la filaya in la ciyaaro 2026-ka. Sidaa darteed marka xitaa waxaad arki doontaan kulamada qaarkood marka la gaaro December miya iyo January, kooxaha qaarkood usbuucii saddex kulan in la dhilaa laga yaabaa. Champions League in lasoo hormariyo waqtigiisi, xitaa waqti ka horeeya laga ciyaara laga yaabaa phase one iyo maadaama Champions League loo sameeyey kulamo, FIFA iyo xiriirada Yurub waxay isku afgarteen in la dedejiyo si waqti isdiyaaris ay u helaan. Hadda Club World Cupkii la aaday, kooxo waqti badan diyaar garow maysan helin, iyagoo daalinay hadda kasoo tageen. Marka waan arki doonaa, daawadayaal, hadduu Eebe idmo. Sidoo kale qodobada kale diiqada ay dhimaan haddii aan raacsado, ninkii Lionel Messi intii salaa subax lagu jiray wacdaro dhigoyaa horyaalkiisa.
Inter Miami waa iska baashaalayaan. Messi alale waxaa moodaa ninkan waa Messi, magacii wuu jiraa, xirfadiisana weli way jirtaa. Lionel Messi waxa uu baal dahaba uu ka galay taariikhda kubadda cagta kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 875aad, kadib markii Inter Miami 3 gool iyo gool kaga badiyeen kooxda Los Angeles FC. Messi oo kasoo laabtay dhaawac ayaa keliya ciyaaray 45 daqiiqo. Weliba ninkan waxaa ugu dambeysay ciyaar uu ciyaaro bisha hadda dhamaatay, Agosta lagu jiraa, July miya bartankeeda ugu dambeysay Messi inuu dheelo. Weliba dhaawac uu kasoo kabsaday, shabaqa ku hobsaday gool qurux badan oo lagu xasuusan doono waayihiis. Alla lehe, goolka u dhaliyay ayaaba cajiib ahaa. Messi wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee caalamiga ee gaara 875 gool. Waxa uu sidaa ku gaaray keliya 1116 kulan oo rikoor aan cidna gaarin. Goolkiisa wuxuu dhaliyey qaab xirfadaysan oo cajiiba oo dib u xasuusiyey bandhigiisii hore ee Barcelona. Messi wuxuu hadda 63 gool ka hooseeya Ronaldo oo 938 gool dhaliyey, waxaana loo saadaalinayaa inuu gaari doono 1000 gool mustaqbalka dhow. Xirfadiisa 389 caawin iyo guud ahaan 1263 gool iyo caawin isku dar ayuu ku lug yeeshay. Safarkiisii wuxuu bilaabmay May 2005-tii, marka uu dhaliyey goolkiisii ugu horreysay Barcelona isagoo 17 sano jira. Ronaldinho ayaana kubaddaas usoo dhigay. Tan ayaa ahayd bilowgii sheeke ciyaareed taariikhda socotay in ka badan 20 sano. Alleh, Messi waxa waaye habeeno badan waqtigiisa wuu nagu soo raaxiyey ninkan, qaab ciyaareedkiisa iyo xirfadiisa ciyaareed. Weliba Messi waxaa moodaa Barcelona oo kale 627 gool uu dhaliyey, 269 caawin, 778 kulan. Argentina oo kale 112 kulan, 58 gool, 193 kulan. PSG 32 kulan, 34 gool, 70 iyo waa soddon, waa PSG oo kale soddon iyo aan idhahda PSG 32 gool, 34 caawin, 75 kulan. Inter Miami 59 gool, 28 caawin, 70. War ninkan goolasha iyo waxaa moodaaba waaba isku eg yihiinba, waxaa moodaa in ay isbarbardhigi karaba. Waa tahay, dad badana laga yaabaa inay isoo weydiiyaan, Balilow, arrintii Eze maxaa ku dhacay? Eze oo kale marka akhbaaraadkii laga qoray oo kale, ninkaa horta waxaa leeyahay wuxuu doortay Fabrizio oo kale uu leeyahay wadahadaladii iyo proposalka kooxda Tottenham Hotspur ay soo gudbiyeen xaqiiqdii ay ka daneynayaan Crystal Palace aadaa la isku afgaranayaa. Weliba waxaa laga yaabaa inta weekendiga marka laga baxa in wadahadal lagu koox kasta hadda mashquul waay. Crystal Palace ma hadda kula fadhiisanayso arrinta Eze kala hadlayso, iyadoo oo Stamford Bridge u socoto Chelsea maskax xanuun aa ku ridoysaba. Tottenham ma hadda oo laga soo qaaday koobkii horyaalkii dheeloyaan. Marka waxaa laga yaabaa marka usbuucan kulamada koowaad la dheelaa in wadaxaajood la isugu yimaadaa. Marka warbixin cusub laakiin waxay sheegaysaa in Arsenal ay isaga baxday tartankii lagu doonayay siixa Eze oo ka tirsan Crystal Palace, sababtoo ah ma doonayaan inay hor istaagaan horumarka uu ciyaaryahankan da'yarka ee uu rabo inay sameeyaan. Nwaneri oo kale xilli ciyaareedkii hore si weyn ayuu usoo ifbaxay, waxaana qandaraas cusub ayuu siixay. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin annaga ciyaartoydan dhalinyarada dantaa reebta mooye, Arsenal waa isaga harnay. Sheeko sheeko waay, dantaa biday Arsenal, danta ayaa biday, waa laga dulqaaday. Marka waa laga dulqaaday ka dhimanaya mugta, waa isaga harnay dheen anagoo qiimeynayna da'yarteena inaan xirfadeena siina. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Inta ugu badan waxaa moodaa marka ciyaartoyda kubadda cagta xilligan oo kale xilliga ugu adag waay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester ilaa iyo 2026 ayay sugi doontaa arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Baleba. Sesko iyo Mbeumo iyo waxaa yimid Matheus Cunha. Haddana waxay dhaheen ninkan nimankii ahaa Brighton 110 way ka digi laayihiin, albaabkii la garaacaba boqolaa laga bilaabaya. Marka waxay dhaheen meeshada iska sii joog, iska sii baashaal, 2026 anoo balana waaba haddii niila sii haye. Ninkan horaa laga dafaa, ninkan oo kale Baleba ma la dhahaaba nasug iyo sheekooyinkaas. Chelsea ay joogto, Liverpool iyo ay joogaan Man City, boqolkii bash siinaya haddii rabaan, customer fiicanana ka dhexeeya iyo kooxda Manchester. Marka 21 jirkan waxay leeyihiin hadda ma qorsheynayno inaan kusoo qaadano. 115 milyan waa qiimaha Brighton ay ku rabaan, taa uu aad ugu badneyd inta Manchester ay diyaar u ahayd inay bixiso, sida ay sheegtay wargeyska The Athletic. Baleba ayaa sida u haan doona ciyaartoy Brighton, halka United dib ugu laaban doonto suuqa si uu hesho ciyaartoy qadka dhexe ah. Ciyaartoy qadka dhexe ayay daneyn doonaan mooye, hadda waxay leeyihiin annaga kuma soo qaadan karno, lacagtaada qaali waaye, waana lagu xumeeyey. Marka meeshaada ayaa noo sii joogi doontaa. Wararkii suuqa ayaan gudageli doonaa bal diiqadaha noo dhiman. Wadahadallo 2 usbuuc socda kadib, kooxda Shakhtar Donetsk ee Fulham ayaa maanta ku kulmi doona arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin, waana lasoo gebagabayn doonaa maalmaha soo socda. Graham Potter oo kale wuxuu si clear u sheegay in kooxda West Ham ay rabtay inay sii haysato ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta. Xavi Simons oo kale weli wuxuu sugayaa dalabkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo Bayern Munich ay soo galeen wadahadallada. Aymeric Laporte ayaa diiday dhammaan proposaladii dib ugu laaban lahaa kooxda Athletic Bilbao. Agreementiga u dhexeeya isaga iyo kooxda waa uu burburay, waa kooxda Al Nassr. Waxaa laga yaabaa marka inuu dib ugu laabto halkaasi. Waxaa la aaminsan yahay Roma inay u dhowdahay inay Leon Bailey ay ka qaataan kooxda Aston Villa. Fabrizio ayaa.
Daabacaya heshiiska shakhsiga waa u dhacay. Sidoo kale Atalanta ayaa xiiseynaysa Nicolas Zalewski oo kooxda kubadda cagta Inter u ciyaara. 6 milyan ayay rabaan inay marka hore amaah ku qaataan, kadibna 6 milyan ay dib ugu gudaan. Nottingham Forest si rasmi ah ula soo siixatay James McAtee oo 30 milyan ee Man City ay kaga soo qaateen. Federico Chiesa wuxuu leeyahay goolkayga ama yoolkayga waxay tahay inaan halkan sii joogo, ama diiqad halay keeno ama hal daqiiqa halay keeno, waxaan ahaa isbara, yidhi Arteta. Kii muxuu ahaa Slot? Aniga wuxuu yidhi waxaan ahay bisaan isbaraa. Taageeraasha ninkan waa u sacbiyeen habeenkii la keenayay Jimcada ahayd kulankii furitaanka. Arsenal iyo Manchester iyo Napolina waxay isku haystaan Lee Kang In, ciyaaryahankan indha yarka ee kooxda kubadda cagta ee Paris u dhela. Sevilla ciyaaryahankeeda Luyan Akwama waxa uu isagana diiradda hadda u saaran kooxda kubadda cagta Manchester. Dusan Vlahovic, war kooxda Juve ninkan wuu dhibay, yaa kala qabta? Bedelka Juventus Robert Lewandowski ayaa rabaa Barcelona inay gelisa. Ninkan strikerka waxaa laga dul keenay Kolo Muani, laga dul keenay kooxdii ay qaadatay. Jonathan David joogo, macnaha iska bax caadi waaye. Dusan Vlahovic marka wuxuu leeyahay 12 milyan oo sanadkii aan ka qaatay Juve, inta qandaraaskii ka dhiman haleeshuba. 12 iyo 12 isku dar meeqa waaye? 24 milyan. Juve ma 24 milyan ciyaartoy heshiiskiisa dhacaya siinaysa? Weliba ninkaas 25 jir waaye. Jariida marka Football Italia waxay leedahay Juve ninkan wax ka wada leh haddii heli ducay ugu dar leed. Crystal Palace iyo Tottenham iyo Newcastle, Atletico de Madrid ciyaaryahankeeda Conor Gallagher ayay rabaan, ka uu lagu qiimeeyey 50 milyan. Isagana waxaa moodaa suuqa ayuu yaalaa ciyaaryahankan. Easy oo kale Tottenham Hotspur ayaa aad iyo aad ugu sii dhowaanaysa. Edson Alvarez West Ham ayuu ka dhaqaaqay, free transfer. Marka kabtanka Mexico waaye ninkan. Dani Rodriguez ciyaartoy da'yaro akademiga kooxda Barcelona waaye. Valencia qaybta koowaad ayuu isagana uu ka ciyaari doonaa, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda diiradda u saarnaa doona. Atletico waxay aqbaleen 20 milyan oo kooxda Bournemouth oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nahuel Molina, ciyaaryahankan daafaca buuxa, laakiin dalabkaas Atletico way soo diideen. Ninkii Donnarumma ahaa Real Madrid hadda soo gashay kooxda waddanka Spain, waxaa leeyahay ciyaaryahankan inay qaataan ayay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Fenerbahce ayaa dalab Real Madrid u dhigtay heshiis u wadaasay Andriy Lunin iyo Dominik Livakovic, waa laba goolhaye waay. Goolhayeena qaata, annagana goolhayiina qaadanaynaa waay. West Ham ciyaaryahankeeda West Ham oo kale waxay dib u dhaqangelin karaan Alex Garcia oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, inkastoo leeyahay Bayer Leverkusen hadda kadib suuqooda waa u xirmayba, wax ay qaadan doonaan ma jirto. Breel Embolo isagana Roma iyo AC Milan ayuu bartilmaameed u yahay, ninkan Switzerland u dhashay. Omari Hutchinson kooxda Nottingham Forest ayuu ku biiray, Ipswich Town ayaa laga soo qaatay 37 milyan, 5 sano qandaraasa ayuuna siixay. Kooxda Man City oo kale 10 milyan ayay aqbali doonaan oo Galatasaray ay ku danaynayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson si ay ugu soo qaataan iyagana ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Donnarumma oo kooxda weli gadoodka ah. Ninkii Sancho ahana 20 milyan waxaa laga yaabaa inuu Roma ugu biro, wararka ilaa hadda la daabacayo waay. Chelsea oo kale 60 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Piero Hincapié, ka oo Bayer Leverkusen u ciyaaray, si uu u bedelo Levi Colwill oo injury ACL galay, ka oo inta badan xilli ciyaareedka maqnaan doona. Ronaldo oo kale waxaa moodaaba isagaaba noqdayba ninkii suuqa kala iibsiga Al Nassr u joogayba, ciyaaryahan kastaba telefonkiisu ka waca, hadduu dha xataa diyaarad la'aana jirta diyaaradiisu u diraya. Ninkii Koeman ahaa markuu yimid wuxuu yidhi Ronaldo igu qaniciyey in halkan imaado. Marka business fiican ayuu halkaas ka sameynaya odaga sanadkan, horyaal iyo wuxuu rabaa koobkan inuu ciyaaro xilli ciyaareedka. Marka si guud waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan uu aad u adkaan doono horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Al-Itixaad iyo Alhilaal iyo Al-Itifaaq al waxa way aad u badan yihiin. Si guud daawadayaal, waxaan rabnaa inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Football Now. Nabadgelyo.